Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo labaad kala socon jirteen TV-ga caalamiga ah oo Cable TV studio ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab waxaan kusoo qaadanaa qodobo xiise leh oon isleenahay in laga doodo ama laga hadlo ayuu mudan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii maalintii shalay ahayd kusoo dhammaaday magaalada Bruxelles ee dalka Belgium, shirkaas oo loo bixiyey qorshaha New Deal. Qorshahaasi oo lagu talagalay in Soomaaliya loogu yabooho hanti dib loogu dhiso kaabayaashii dhaqaalaheedana dib loogu soo celiyo. Shirkaasi ka dhacay magaalada Bruxelles ayaan barnaamijkan caawa ku falanqeyn doonaa. Shirkaasi maadaama horey loogu yaboohay yabooh aad u fara badan Soomaaliya, yabooh ka dhacay magaalada London, dowladihii ku meel gaarka ahayd kuwa dhacay oo ahaa ka dhacay magaalada Turkiga, magaalada dalka Turkiga iyo weliba Bruxelles laftirkeeda yabooh hore oo ka dhacay oo aan weli waxba kasoo naas cadaan, kan maanta yimid oo loogu yaboohay lacagta aadka u wanaagsan dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa laga filan karaa? Barnaamijka waxyaaba noocaasa ayaan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka caawa Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaa qayb ka ah oo igala qayb qaadan doona oo dhankayga midig fadhiya Cabdicasiis Xildhibaan oo aad garanaysaan oo ah qoraa Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa garabkiisa kusii xiga oo fadhiya Cali Bucul, Cali Maxamed Cali Bucul baa fadhiya, Cali Nuur Diiriye oo ah ganacsada Soomaaliyeed. Dhankaygan waxaa fadhiya Nuux Maxamed Nuur, Nuur Maxamed Nuur oo ah dalladda isutagga iyo ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenna ka ah bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, dabcan civil Somali Civil Society Coalitionna xubin muhiim ka ah oo ku-xigeenka ah. Wuxuuna ka mid ahaa wakiiladii Soomaaliyeed ee bulshada rayidka ah ee lagu soo casuumay shirkii ka dhacay magaalada Bruxelles dalka Belgiumka. Goobjoog buuna u ahaa shirkii shalay halkaasi ka dhacay. Dhanka waxaa kasii xiga Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka soo baxay wax badanna ka diyaariyay arrimaha Soomaaliya, kan kuna takhasusay arrimaha economic iyo waxaa la mid ah, waa School of Oriental Studies ee London University, falanqeeyana arrimaha Africa iyo geesta Africa arrimaha ka taagan inta badan falanqeeya. Marka ugu horeysa, intaana su-aalaha u gudbin, aan idhaahda martideeda kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Thank you very much.
Aan ku bilaabo Cabdicasiis Xildhibaan. Midigta lama dhaafaa la yiri, waa sunno haddii maaragtay xataa war la wadaagahayo dhanka midigtaahu mar walba ku fiican yahay. Cabdicasiis Xildhibaan, shirkii shalay ka dhacay magaalada Bruxelles ee dalka Belgiumka oo ay kasoo qayb galeen wafuud aad u fara badan oo Soomaaliyeed ama delegateska nooc loo yaqaano oo ka kala yimid gobolada Soomaaliya, qaabkii uu shirkaasi u dhacay iyo sidii loo soo agaasimay maxaad ku tilmaami kartaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan guud ahaan qeybaha bulshada Soomaalida ee suurtagalka ay u noqotay inay daawadaan caawa jecelahay inaan halkan hambalyo diiran uga jeediyo marka hore. Marka labaad, waxaan jecelahay shirkan loogu magac daray New Deal waxa uu ahaa shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxaana ka qeyb galay in ka badan 50 dowladood oo daafaha adduunka ka kala yimid, waxaana loogu deeqay Jamhuuriyadda Soomaaliya lacag lagu qadaray 1.8 million euro oo u dhiganta 2.4 million US dollars. Waxaa sidoo kale si buuxda loola qaaday ama loola qaatay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya barnaamijkii ay la tagtay shirkaas isaga ah oo ay ku cadeynayeen waxyaabaha ay doonayaan ama mudnaanta koowaad ay siinayaan. Sidoo kale shirkan waxaa la iskula soo qaaday in wax looga qabto arrimaha bulshada, dib u dhiska jamhuuriyadda iyo soo celinta amniga iyo kala dambeynta ama kaabayaashii dhaqaalaha. Shirkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Brussels ee dalka Belgium waxaa aada iyo aada loogu qaadaa dhigay hanaanka ugu habboon ee dib u dhiska Soomaaliya dowladaha iyaga ah ee shirka ka qaybgelayay ay danaynayeen, waxaana dadaal loo galay ama ka qayb galay, sida aada la socotaan, barnaamijkan inuu ahaa barnaamij qeybaha bulshada Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan hogaamiyeyaasha maamulada ka jira Soomaaliya iyo gobolada hoos yimaada dowladda federaalka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya wakiilo ka socday. Waxaan rajeynayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlayay codka Soomaalida, maadaama hogaamiyaashii ka qayb galay shirka dhammaantood ama intoodii badan ay hadleen, laakiin waxaa dowladihii ay ka qaybgelayay ka garaysteen in qorshaha uu ugu talagalay in hanaanka dib u heshiisiinta, xasil soo celinta xasilooni waarta oo ka hana qaada Dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Macnaha waxaad ka wad, waxaan ka su-aashan ku weydiin waxay tahay, adduunka intaana u gudbin, wafuuddii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay shirka, qaabka habsamida uu u dhacay habsami wanaagsan miyay kula ahayd aragti ahaan?
Waxay la tahay, inta aanan ka jawaabin su-aashaada, inaan ku xusuusiyo hadal uu madaxweynaha golahaas Midowga Yurub yiri, Jose Barroso ama Jose Maria Barroso, oo ahaa booqasho 92-kii uu ku tegay magaalada Muqdisho, xilligaas oo uu la kulmay labadii dhinac iska soo horjeeday ee dagaalada ay ku dhex mareen magaalada Muqdisho, oo labadooduba ay ku doodayeen inay ahaayeen madaxweyneyaal. Waxa uu sheegay intii uu hogaamiyaasha Soomaalida la hadlayay, yacni in uu la kulmay mid ka mid hogaamiyaashii magaalada Muqdisho, uu yiri: "Anigu waxaan ahay madaxweyne." Markii ay ninka kale la kulmeenna, isaguna uu ku dooday in uu yiri: "Waxaan ahay madaxweyne." Wuxuu yiri, waxay ila tahay, isagoo la kaftamaya kii dambe, waxa uu yiri, yacni waxa aan hadda la kulannay ninkii kale ee adiga kolleegaaga ahaa. Sidaas darteed hogaamiyaasha Soomaalida waxaa hadalkaas looga jeeday in loogu caddeeyo in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay hal madaxweyne, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ka samaysmay ama ka abuurmay Soomaaliyana afkooda uu ku hadlayay madaxweynahaas isaga.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiweli. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo, Cabdiweli, shirka waxaa kasoo qayb galay wufuud aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Dabcan shirka noocaas oo kale ahi wuxuu dhacay, saan filahayo, oo magaalada London buu ka dhacay hadda ka hor, oo wufuud aad u fara badan oo meelo kala gedisan oo Soomaaliyeed ka socota hal shirka ka dhacay. Qaabka shirka u dhacay iyo xurmaynta Soomaalidu ayse soo xurmaysay oo ay wufuud ahaanta uga soo qayb gashay, qaabkaasi ma noqon karaa qaab horumar lagu tiigsan karo? Su-aashu Soomaalida ay ku saabsan tahay oo keliya.
Bismi illahi raxmaan bismi illahi raxmaan raxiim.
Intaana adduunka kale u
Waanu la soconnaa Soomaaliya shirkaanu qaabkuu ku bilowday, walow gogol xaare fara badan ay jireen. Shirarkaa shirar fara badan baa ka horreeyey oo gogol xaaraya. Masalan ba New Dealkii hadda yimid waxaa ka horreeyey barnaamijyo fara badan oo International Dialogue for Peace. Meelo fara badan baa shirar ka dhaceen. Monrovia ay ka dhaceen, South Korea ay ka dhaceen, Liberia ay ka dhaceen, waxay ka dhaceen wadamo fara badan. Mase jirin shirkan muhiimadda ummadda Soomaaliyeed ay siinaysay, madaxdeeda, madaxweynaha, maamul goboleedyada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dareen weyn ayay qabeen oo ku saabsan in ay gaari karaan, adduweynuhuna maanta uu usoo jeedo inay shirkan ka qayb galaan. Waan la soconnaa, Soomaaliya disintegration baa ka jiray, fragmentation fara badan baa ka jiray, dagaalo sokeeye iyo dhib iyo waxbaa ka jiray. Walow wax fara badan laga gudbay, misna waxaad moodaa in ay ku imaan kardho arrimahan hadda jira oo ay madaxda faraha badan ka soo qayb galeen, qolo walba inay constituency gooda ay masalayeen, ama maamul goboleed ha noqoto ama mid ha noqoto. Laakiin isku soo duubo, wax oo dhan waxaa hadde madax u ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Layskumana hayo in maaragtay international community Soomaaliya ay u arkaan dowlad mid ah oo madaxweyne leh oo federaal ah. Qaabkaas ayay ku jahaysnayd. Waxaana aaminsanahay marka la fiiriyo Soomaaliya shirar fara badan baa ka dhici jiray, waynu la soconaa gadigeen. Waxay qaadan jirtay intaasoo konferensiyaha Soomaaliya ka dhacay months bay qaadan jiray, weeks bay qaadan jireen. Laakiin waxaad moodaa kan baaqi international community ay u jeediyeen Soomaalida in ay ku salaysnayd muddo 6 saac iyo bara in lagu soo afjaro wax socday oo muddo socday oo ay behind the scenes ka shaqaynayeen. Yaa waxaad moodaa inay yidhaahdeen: "War Soomaaliya, years and years and years baa hawshiinii qaadan jirta, laakiin middaana waa 6 saac iyo bar. Go-aankiina qaata, wixii layna siiyana qaata." Mid kale aan jeclahay inaan ku daro, taasna waxay imaanaysaa arrimahan ku saabsan markii aad ka hadashay New Dealka, importancega uu Soomaaliya u leeyahay.
Waa gaari doonaa.
Aad baad umahadsan.
Cali, adigaan ku imaado. Cali, Soomaalida qaarkeed aragti kala duwan bay muujinaysay markii shirku bilaabanayay, maadaama wufuud Soomaaliyeed oo aad u fara badan ay shir kasoo qayb galeen oo xataa heer gobol ah. Waxaa lees lahaa ama dadku ay arkayeen danta guud isku meel bay u wadaan, laakiin haddana waxaad moodaysay inay kala socdaan. Marka su-aasha hore la xiriirtaa, maadaama shirkii ay xataa heer gobol inta laga soo qayb galay si wanaagsan ku dhammaaday, welina aan la maqal wax muran ah, dadkii oo dhan ay raalli ka noqday wafuuddii kasoo qayb gashay, ma la oran karaa xoogaa waxaan ka gudubnay ama Soomaalidu ay ka gudubtay waddo caqabad ahayd hore u taagnay?
Bismillaah. Waxa weeye horta aad baan horta u farxay anigu shirkii shalay markaan fiirsaday. Ummadda Soomaaliyeed laxajeclo weyn baa iga qabatay, maadaama markii hore inkastoonan aysan aanan jeclaysan, dad 50-meeye gaaraya oo Soomaaliyeed baa shirka kasoo qayb gala markii la yiri.
Waan naxo, waxaan is war ama nin walbaaba codkiisu hadlaa oo yidhaahdaa anigu xaafad heblaan ka socdaa, anigu gobol hebel baan ka socdaa. Laakiin markii madaxweynaha Soomaaliyeed iyo wasiiradii Soomaaliya matalaya ay ka hadleen, aad baa maaragtay baa qalbigaygu u degay. Taas wax weyn baa iska keen bedelay arrimaha Soomaaliya markaan fiiriyo, oo waxyaalihii dee 21 sannadood baa marmar dadku waa isceebsan karaayo, war waa dhihi karaan warnimayo waxaan ururis ku weynay, koox koox ku heli mayni. Taas inay ka soo baxda adina moodaa shirkii shalay oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne goboleedyadii ka socday gobollada Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sidii ay isu ixtiraameen ayagu. Dee haddii ixtiraam Soomaaliyeed la helana, waxaan u malaynayaa in la heli doono midnimo Soomaaliyeed, wax wadaqabad Soomaaliyeed, dowlad midahoo Soomaaliyeed oo dadkeeda kala gaarta gobol min degmo. Taasna waxay ka imaan kartaa markaan annagu wax isu ogolaano annagoo ummadda Soomaaliyeed, sidii shalay ka muuqatay madaxdii isugu timid Brussel oo sharafta lahayd oo maaragtay ay kala dambeynta ay muujiyeen oo adduunkana u muujiyeen, ummaddii Soomaaliyeed oo qurbaha joogtana u muujiyeen, maadaama aanu aada uga walwalaynay tiradooda markii hore markii magacyada naloo sheegay. Waa mahadsanta walaal.
Aad baad umahadsantahay. Nuur, adigaan ku imaado, inkastood ku ficnaan su'aasha inaan ku hormariyo, maadaama aad goobjoog ka ahayd shirkii shalayto ku soo gabagaboobay magaalada Belgium, magaalada Bruxelles ee dalka Belgiumka. Nuur, shirka goobjoog baad ka ahayd. Isla su'aashaasaan ku weydiinaya, Soomaalida dadka inta badan dareen waxay qabeen walwal aad u fara badana oo waxay islahaayeen, sida Cali sheegay, armaa nin walba fayl gooniya jeebka kala soo baxaa oo boorsada uu ku wataayo, hadhowna meeshii khilaaf iyo muran uu ka yimaadaa, maadaama wufuudda aad u fara badan tahay, isku ujeedada guudna Soomaaliya in la caawiyo ay tahay, haddana aad moodo in nin walba maamulkii ama degmadii uu ka yimid inuu u dooda rabay, inkastoo dadka hadalka la wada siin oo aad moodo qorshe fiican inuu jiray. Qaabkii shirka u dhacay iyo rajadii iyo niyaddii ka soo qaybgalayaasha Soomaaliyeed ee shir ka soo qaybgalay, maadaama aad goobjoog ka ahayd, maxaad nooga tilmaami kartaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم أجمعين. Xaqiiqatan horta anigu goobjoog baan ka ahaa, weliba shirku laba shir buu ahaa. Shirka high levelka baan anagu fadhinay, anagoo ka socona ururada bulshada rayidka ah Soomaaliya. Marka si aada iyo aada ayaa loo soo qorsheeyey, sida uu sheegay Dr. Cali Cabdiweli iyo walaalahay. Wuxuu ahaa shirkaanu yani shirar badan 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 ayaa ka horreeyey oo dalka gudihiisa lagu qabtay iyo kuwa dibadda lagu qabtay. Shirkan wuxuu ahaa yani kan wuxuu ahaa kii kama dambaysta lagu gunaanaday buu ahaa. Sidaa darteed jawi fiican buu ku dhacay. Dadka Soomaaliyeed oo meesha joogana waxaa ka muuqatay yani dad raba raja gashay aniga, dad yani rajo qaba oo raba inay ka baxaan burburkan iyo khilaafaadkan ka baxa ragaadiyey Soomaaliya muddadii ugu dambeysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariiste. Marka si fiican ayaa loo soo agaasimay, barnaamijkiisuna waa barnaamij qorshaysan buu ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ayaa loogu hambaliyey shirkaas. Qolooyinkii EU-daha oo meesha joogay aad bay ugu hambaliyeeyeen waxyaabihii la qabtay, laga qabtay security-ga, waxyaabihii laga qabtay dhinaca financiga, waxyaabihii laga qabtay xiriirka caalamiga, dagaalankii lala dagaalamay ma ogtahay qolooyinka xag jirka. Aad iyo aad ayaa loogu soo dhaweeyey shirkaas, si fiican baana loogu hambaliyeeyey. Waxaana la arkay Soomaalidu inay Maraykan ka tahay, ka go-an tahay, ay committed tahay inay ka baxaanin burburkan.
Soo rogaade.
Ya. Inay burburkan ka baxaan ayaa dadkii meesha joogay ka muuqatay, dadkana u muuqatay meeshan shirkan soo agaasimay EU-da madaxdeeda iyo madaxdii ka soo qayb gasho kaleeto. Waxaa ka cad ka muuqatay meeshaas khudbaddii madaxweynuhu jeediyey oo qiiraday qaayaa lahayd. Waxaa ka muuqatay in ay Soomaaliya maanta hal tahay, mid tahay, in Soomaaliya maanta ay rabto inay ku soo biirto international community ay ka maqneyd muddo, in ay maanta Soomaaliya diyaar u tahay inay noqoto, inay horumar samayso, inay Soomaaliya maanta keliya ay ka dhiman tahay dhaqaalo la siiyo ay kaga baxdo burburkaas iyo maaragtay.
Cabdiweli, aan su'aal yar ku sii raaciyay, maadaama aad ahayd ama wufuuddii laga soo casuumay Soomaaliya oo Soomaaliya ka yimid, markaad Bruxelles imaanaysay aad dhex joogtay mas'uuliyiintii Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta Soomaaliyeed waxaa looga bartay markii hore xoogaa mindi mindi ku taag iyo xarig jiid. Arrintaasi way ka marnaayeen maad leedahay shirka shalay?
Aad iyo aad bay shirkii aad iyo aad bay uga mareed arrintaas. Waxyaabo waa jiraan farsamaha, laakiin shirka waa la soo qorsheeyey, hadalkiisa waa la soo qorsheeyey. Waxaa ka hadlay madaxweynaha ayaa ka hadlay, Wufudda Soomaaliya ka socotay iyo wasiirada federaalka. Waxaa kaloo ka hadlay madaxweynaha Puntland Dr. Farole ayaa isaguna ka hadlay, oo wuxuu uga hadlay khudbad wanaagsano in compactgan la qaatay, barnaamijka New Dealka la qaatay, in Soomaaliya maanta mid tahay, in maaragtay ay raalli ka yihiin barnaamijkan qoran.
Aad baa umaadsantahay. Xildhibaan, aan ku imaada adiga. Horaad uga hor dhacday su-aasha koowaad aan ku weydiiyey dabcan, haddana kugu soo celinaya. Soomaaliya waxaa loogu deeqay, sida aad sheegtay, 1.8 million oo u dhiganta dollar 2.54 million. Lacaga aad u fara badan baa horey loogu deeqi jiray Soomaaliya, sidii aan barnaamij ku furaba. Bruxelles waxaa loogu deeqay hadda kahor kumeel gaarka intaasoo malaayiin. Turkiga waxaa loogu deeqay intaasoo malaayiin. London tan baa sanadkan gudihiisa waxaa loogu deeqay intaasoo malyan. Raadkeediina lama hayo ilaa iyo hadda. Maxay uga gedisan tahay tan maanta lagu yaboohay oo haddana Bruxelles mar labaad looga yaboohay lacagta aadka u farada badan Soomaaliya in wax loogu qabto? Maxay uga gedisan tahay kuwii hore aad is leedahay oo loogu yaboohi jiray ummadda Soomaaliyeed haddana aan soo gaari jirin?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kasokow shirkii shalay dhacay, Duraan, waxaan jecelahay inaan ku xusuusiyo hiigsiga cusub wuxuu ahamiyad gaara siinayaa yabaha Soomaaliya loogu yabohay dhaqaalaha lagu qadaray 2.4 million sidii loo horumarin lahaa marka hore gobolada iyo degmooyinka dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ama muxuu ahaa dib loogu dhisi lahaa wadooyinka, beeraha, xoolaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada. Waxaan jecelahay inaan ku xaqiijiyo hadal ay shalay soo saareen oo dhigaalkiisa uu ahaa in dadka Soomaaliyeed maxay ahayd ay u xaqiijinayaan ama ay sida ay aadka ula dhacsan yihiin yadadilada isbeddelka leh ee ka hana qaaday dhulka Soomaalidu degto, iyaga oo yiri: waxaan dhiiri gelinaynaa dib u heshiisiinta, waxaana ku celcelinaynaa taageerada aan u hayno qarannimada, madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si taageeradaa aan u muujinana waxaan qalinka ku duugnay qorshaha hiigsiga cusub loogu magac daray ee hirgelintiisa ay sheegeen inay Soomaalida la garab taagan yihiin. Deeqaha bulshada caalamka ay ugu deeqeen Soomaaliya waa jireen waxa aad ka waramaysid 280 milyan oo euro hadda ka hor kulankii ka dhacay magaalada Brussels in Soomaaliya loogu deeqay, lacago kale inay kaga yimaadeen dalka Turkiga shirkii ka dhacay iyo shirkii ka dhacay magaalada London. Waxaan rabaa isbeddelka soconaya ee ka soconaya Soomaaliya, Soomaalidu inay mid ogaato, yacni arrintu waa isbedeshay. Lama joogo maalmihii jeebka lagu shuban jiray hantida magaca ummadda Soomaalida lagu qaato. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xusuusiyo, yacni lacagaha la sheegayo in Soomaalida loogu deeqay aanay markii hore. Waxaan anigu dib u xusuustaa howlgalladii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa ku baxay lacag lagu qadaray 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagahaasi dadka Soomaalida wixii ka gaaray maaha, wixii kale waxay dib ugu noqonayeen jeebabka kuwii howlgallada ka waday Soomaaliya. Lacagtan shalay lagu dhawaaqay ee tiradeedu ay tahay 2.4 million kuma jirto qarashka la siinayo ciidamada howlgallada Qaramada Midoobay ama dalalka IGAD ka socda ee Soomaaliya ka howlgala hadda. Lacagtan waxaa lagu bixinayaa mushaharooyinka ciidamada Soomaalida loo sameynayo, sida kuwa booliiska, milatariga iyo qeybaha kale ee ciidamadu ay ka kooban yihiin.
Bixintaas intaan la gaarin, rajo intee leeg baad ka qabtaa in lacagtaani sidii kuwii hore ay noqon doonto ama ay fuli doonto?
Waxaan leeyahay, wax badanna ku celcelinayay dadka Soomaalidu inaysan dhib u arkin haddii siyaasi ama hogaamiye ka tirsan kuwa la doortay ee maamulka Jamhuuriyadda Soomaalida madaxda ka ah ama kuwa deegaanada ay kasoo jeedaan ee gobolada Soomaaliya lagu eedeeyo, sida warbixintii Qaramada Midoobay ee lasoo saaray dhowaan ay sheegaysay, in lacaga fara badan jeebka lagu shubto. Waxay ila tahay tani waa ka duwan tahay arrintu, sidii hore ma ahaan doonto. Ruuxii isleh jeebka ku shubana waxaan rajaynayaa in la xisaabin doono haddii Ilaahay ogolaado.
Aad baad umahadsan tahay. Cabdiweli, adigaan ku imaado. Cabdiweli, sidii su-aashii aan xildhibaan weydiiyey, lacago badan baa hadda kahor Soomaaliya loogu yaboohay. Yaboohuna waa aad buu noogu batay, waxna ma yimaadaan, waa runta marka laga hadlo. Haddaan faylka gadaal looga qorin. Maxay uga gedisnaan kartaa lacagtan lagu yaboohay maanta ama shalay loogu yaboohay shirkii Bruxelles? Maxay uga gedisnaan kartaa kuwii hore lagu yaboohi jiray oon la heli jirin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan dib ugu soo laabto su-aasha, marka ugu horeysa lacagtan la isugu deeqa maxay dabooli kardhaa? Baahidii dabooli kardhaa waa maxay? Waan la socon horta barnaamijkan New Dealka Soomaaliya uguma horreyn. Wadamo fara badan baa Arrintaas galay, sida aad la socotaan, wadamo fragile ahaa. East Timor baa ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Sierra Leone, waxaa ka mid ahaa Congo. Shan wadan baa lagu tijaabiyey barnaamijka. Waxaad moodaa sidaynu ula soconno dhibta Soomaaliya soo gaadhay, infrastructure ama ha ahaato ama ha ahaato structurekii social ama economic, every ama political, wax weyn baa Soomaaliya soo gaadhay. Misaal waxaan ka siinaya, masalanba lacagtu, for your clarification, waa 1.8 billion way lacagtu Euro.
Euro.
Waxaad moodaa marka la fiiriyo wadamada dhibtaas oo kale ku dhacda, kaba soo qaad Rwanda, waxaa lagu bilaabay oo lagu maalgeliyey 7 billion. Waa dareemi karnaa masaaxadda geographically inta Soomaalidu la eg tahay iyo Rwanda intay la eg tahay. Afghanistan waxay ka bilaabatay yaboohi 36 billion. Liberia waxay noqotay 10 billion. Waxaanu la soconaa khudbadii waxaa ku jiray Herman, ninka odayga oo ka hadlaya Belgium, Soomaaliya muddo 5 sana ah inay ku baxday lacag 1 billion ah. Waa dareemi karnaa marka waa ocean hal masagaa la gashay. Laakiin muhiimaddu markuu xataa madaxweynuhu ka hadlayay oo uu lahaa, war lacagta ayaan qolo kale la siin ee waxaad yeeshaa inu ku mintidno, importancegeeday leedahay. Waa dareemi karnaa Soomaalida sidii aanu filaynay layna kuma warbixin iyo dhibtana soo gaadha iyo mideer waxyaaba fara badan oo structural adjustment waa jiraan. Oo maxaa marka horeba uu ku salaysnaa New Dealku? In la helo inclusive government, dowlad laga wada kooban yahay in la galo. Waa qaababkii markii hore lagu soo saleeyey. Security citizenska oo dhan, justice, injustice in lala dirwo, maxkamadihii, institutionskii, judiciarygii wixii la dhiso, revenue in cashuur qaadkii, waxaasoo dhan markii la helo baa waxaa dhacaya one plan one vision. Horta qorshaha ugu weyn oo waxa la yidhaahda New Dealku taasay ahayd oo dowladda lagu garanayay. Comebackii marka ay keeneen, waxaa jira shirkan qaabka aynu la socnaba, qaababkan hadda aynu ka hadlayno ay ku yimaadeen ilaa madaxweyne, heer madaxweyne Soomaaliya ilaa maamul goboleed oo aan ka hadlayay fragmentation ee wax saas ah ee Soomaaliya burburkii, yani aaminaad iyadoo la aaminsan yaho internationalka Soomaaliya hal dowla u arkaan baa waxay qolo walba la yimaadeen wixii fakarkooda ah ama dhaqaale ay u baahayeen waddan. Marka waxaa jira masala sida Puntland oo kale u baahan development oo ay soo bandhigeen Muqdisho iyo dhinacyada. Waxaa dhici kartaa securitygu inuu yahay main importantiga wax la target garaynayo oo recovery ay u baahan tahay iyo dib u dhismo iyo midde. Marka overall isu geeyo, waxaan aaminsanahay it is one step forward. Waa arrin aada u wanaagsan wixii ka muuqday meeshaas. Waa arrin Soomaaliya midayn ka dhah. Waxaa loo baahan yahay in si dhab ah loo helo reconciliation oo ummadii Soomaaliyeed la gaarsiiyo wixii dhaqaalaha oo adduun weynuhu ugu yaboohay. Taasaa waxaan filayaa inay xal tahay. Su-aashii kaloo aad daba taallayna haddaan kaaga jawaabo, waxay ahayd baan u malaynaya dhaqaalaha maxaad u malaynaysaa xageeba ku baxaya?
In la heli doono iyo in kale.
Aniga Xildhibaan baan ku raacsana. Dhaqaalahan there has to be a balance, check and balance. Ma dhacayso lacag jeebka la gashado. Sababta waxaa weeye baahida jidha iyo waxyaabaha loogu talagalay oo lagu daboolayo waa wax muuqda. Hadday tahay maamul goboleed, maxaa loo qorsheeyey? Maxay xaq u leeyihiin? That's a kind of
Marka rajo fiican baad ka qabtaa in inta hadda lagu yabo 1.8 milyanka sidii loogu talagalay ay usoo gaarayso Soomaaliya, mise rajo waxaad qabtaa sidii kuwii hore yabohii aan soo gaari jirin in arrintaasu ay la mid noqon karto?
Waxay ku xiran tahay giddi madaxda Soomaaliyeed bay ku xiran tahay si ay ugu tafaxaytaan in ay ula xisaabtamaan dadka deeqaha siinaya. Sababta waxaan ula soconaa lacaga fara badan inay dhexdaba ka baxeen. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya inay noqdaan kuwii dalkooda iyo dantooda ay u adeegay.
Aad baa umahadsan tahay. Cali, adigaan ku imaado. Cali, malaayiintaas dollar oo loogu deeqay Soomaaliya, dabcan madaxweynaha hadalkiisii waxaa laga dhadhamin karay waxaa lead u noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya xagga maamulkeeda iyo deeq bixiyayaashii. Marka maamulka dhankaas ah maxaad xogahoo ka haysaa aad is leedahay haddii lacagtaasi la helo waxaa maamuli doonaa, ma dowladda faraha loogu shubi doonaa oo ayadaa la dhihi doonaa wadankaaga ku howlaha inta ugu muhiimkan ku habee, mise waxaa la maamuli doonaa aad is leedahay wadamadii deeq bixiyayaasha ahaa oo shalay shirka ku qabtay magaalada Bruxelles ee dalka Belgium?
Bismillaah. Horta lacagtan 1.8 billion euro saasaan u malaynayaa in horta waxaan u malaynayaa in haddii Soomaalidu mas-uuliyadda ay iyadu ay xaqa u leedahay ay u soo diyaar garowdo, ayagoo dowladnimadooda iyo aqoontooda iyo kala dambayntooda qaybeynaya, waxaa laga yaabaa adduunku sida uu kuu arko horta wax kuu siinaya. La xisaabtanka, Qiimaha dowladnimo kaa muuqda, sida adigu aada ugu muuqatid inaad dalkaaga iyo dadkaaga ugu dadaalayso. Laakiin haddaanu u muuqanno, ummadda Soomaaliyeed ay u muuqato, kooxu hadday tiraahdo annagu dowlad hebelaan nahay, annagu koox hebelaan nahay, annagu maamul hebelaan nahay, dadka deeqaha ku siinaya laftooda waxay rabaan meelo goolada ahoo ay doonayaan ayaga laftoodu inay maaragtay wax ku kala qayqaybiyaan. Markii haddii si sharci ah aad wax u doonato, way yar tahay musuq maasuqu ama dabadaha ha ka yimaado ama gudaha ha ka yimaade inuu yimaado. Laakiin haddii adigu aad tahay aadan one mowqif ahayn, anigu waxaan qabaa lacagtaasi waxay ku imaan kartaa Soomaaliya oo hoggaankeeda aaminta iyo hoggaanka oo cadaalad u sameeya maamulada iyo gobollada, la xisaabtan fiican oo bankiyada iyo dhaqaalaha maaragtay xaggooda u diyaarsan, ammaanka oo ayadana ayadoon gobol hebel iyo gobol hebel loo fuurinayn, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ay u diyaar garoobaan inay ammaan ka dhigtaan waddankooda. Waxaan u malaynayaa markii sidaas la arko, dee 1.8 billion waxba qiima malo, hal kambaniya bixi karee. Waddanku waddan dahan weeye, boqolaal kambaniya imaanaysa, wadooyin baa construction maa imaanaya. Laakiin waxay ku xiran tahay in liidharada Soomaaliyeed hadda one leader ay doorteene ay aaminaan isaga. Markii qofku wuxuu wax ku noqon karaa markuu qaran buuxa yahay ayuu wax ku noqon karaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa inay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garowdo dowladnimadooda oo ay iyagu u tafaxaytaan. Waxaan iyo wax ka badanba way imaanayaan, laakiin haddaanu sidii hore noqonno oo tarfaha la is haysto, waxaan u malaynayaa waa lagugu qiimeynayaa inaan dhaqaalana waddanka soo gaarayn. Qoladii meel dhex wax ku kala qaadqaadan jirtana waxay qaadan kartay qaadanayaan, dee ummadduna Allaha u naxariistay noqonaysa.
Aad baa mahadsantahay Nuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Maadaama adigu aad goobjoog ka ahayd goobtii shirka uu ka dhacayay iyo hawlihii aad macnaha aad inside aad ahayd, insider aad ahayd, ma la caddeeyey waxa hantidan oo yabooha ah haddii la helo maamuli doona oo dowladda la maamuli doona?
Xaqiiqatan horta waxaa weeye barnaamijkan New Dealka la yihahdo wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada horeeto. Horta waa barnaamijkan New Dealku taariikh sidaan ka sheekeyno, waxa weeye barnaamijkan dowlado waxaa la sameeyey barnaamij la dhihi jiray Millennium Development Goals oo loogu talagalay isaga development. Marka New Dealku meeshu ka dhashaan ku sheegayaa, waxaa markaa dowladihii ku jiray burburka iyo civil warka ragaadiyey iyo oo ka taagnaayeen dhibta ka taagnaayeen ayaa waxay u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "War anagu ma qaadan karno barnaamijkan development, sababtoo maba haysano jawigii lagu shaqaysan lahaa, nabad ma haysano, hay'ado dowladeed nooma dhisna. Sidaa darteed anagu lama jaan qaadi karno kan. Waxaanu doonaynaa in naloo sameeyo mid gaara oo aan ku shaqayn karno." War muxuu yahay bali? Waxa la yidhi, wax la yidhaahdo, waxaan rabnaa shan goal oo aan ku jirin barnaamijkii Millennium Development Goals hanaloo sameeyo. Waxaan rabnaa barnaamij la yidhahdo peace building and state building goals, macnaha in nabad la helo lana dhiso hay'adihii dowladda. Intaa haddii la helo, shan baanu qabsanay marka goal. Shantaa goal waxaa ugu horreeya horta in la helo dowlad inclusive ah oo loo dhan yahay. Midda labaad waxaa la yidhi security baan rabnaa, nabad, in qofka muwaadinka ah uu helo nabad meel kasta joogo. Waxaan rabnaa cadaalad, in la address gareeyo cadaalad xumada, qofkuna muwaadinka uu xaq u helo yani waddo uu ku tago maxkamad. Waxaa la yidhi oo kaleeto qodobka afraad, waxaa la yidhi hanaloo sameeyo asaas dhaqaale. Dhaqaale xumaan haysta, poverty baan haysta, faqri baan nahay, waxaan isku leynaynaa waa faqri. Midda saddexaad waxaa la yidhi waxaan isku leynaynaa dakhliga soo gala waddanka, revenue, iyo adeegyada la bixiyo. Shantaas way horta shanta qodob oo ugu muhiimsan New Dealka. New Dealka marka waxaa loo sameeyey process la maro. Waxaa la yidhi marka horeeto shacabka ha la gaarsiiyo bal wuxuu yahay New Dealku, shantaas iyadoo laga duulayo qodob aan soo sheegay. Waxaa la yidhi ha la siiyo wacyigelin. Dowladdu waa inay qaadataa markay deristo waxa kan Waa inay qaadataa oo samaystaa. Dowladda Soomaalida waa samaysay. Dowladda marka dowladdii Sheekh Shariif ayaa barnaamijkan horta qaadatay, New Dealka. Dowladdaanaan hirgelisay, adoptionkiisa qaatay, Xasan Sheekh hoggaaminaya. Waxaa la sameeyey guddiga steering committee high level ah oo ka kooban ururada bulshada iyo dowladda, baarlamaanka, xafiiska prime ministerka, madaxweynaha, wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta iyo dadkii deeqbixiyaasha ahaa, development departments, dadkii waxaan bixin lahaa. Barnaamijkan marka wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale, kaga duwan yahay waxaa la yidhi inuu hoos ka yimaadaa, baahidu waa inay ka timaadaa hoos. Awal kor baa laga keeni jiray. Waxaa la yidhi marka hala sameeyo dowladahan burburka iyo dagaaladu ragaadiyeen, bal horta ha la derso waxa la yidhahdo fragility assessment ha la sameeyo. Fragility assessment waxa weeye waa qiimeyn burburka meesha ka jiro. Marka international waxaa loo sameeyey, waxaa jira hay'ado qiimeeya dowlad walba meeshii burburka ka jiro. Marka waxaa la sameynayaa shantaa qodobyada laga duulayo ayaa waxaa la sameynaya daraaso Soomaaliya o dhan baa laga sameynaya. Waxaa ka soo baxaysa shantaa qodob baahideeda iyo maanta meesha joogaan. Waxaa la yidhi marka shantaa qodob markii la sameeyey, waxaa soo baxaysa meesha ay kaga jirto dowladda Soomaaliya burburka. Marka waxaa loo sameeyey scale one, two, three, four. Ma gadaal, ma horey meesha ugu dambeysay joogtaa, ma dhexday joogtaa, ma ka baxaysaa, ma ka baxday? Oo waxaa jira khilaafaad yar yar, laakiin yani nabadda waa jira, laakiin khilaafaad baa jira yar yar. Marka intaas horta in la qiimeeyo bay ahayd. Marka waxaa la sameynayaa markii intaa la qiimeeyo waa Soomaaliya oo dhan fragility assessment baa lagu sameynaya. Waxaa soo baxaya fragility spectrum wax la yihahdo, yani meesha ay kaga jirto dowladda Soomaaliya maanta burburka meesha ka jirto.
Ma la qiimay xagee ka jirtaa baa la yidhi?
Ya Sida waxyaabaha uu maaragtay yani New Dealkan waad ka qaadanayno, laakiin si fiican oo deeply looma dirsin.
Ma la qiimay?
Waxay ahayd meel kasta in la tago, meel kasta la soo qiimeeyo, hadhow markaas laisugu yimaado meel. Waxaa la rabaa markaa waxaa ka soo baxaya markii qiimeyntaa la helo maanta bal meeshay Soomaaliya ka joogto burburka, markaasaa laga saari karaya. Waxa la yidhi noola imaada marka saa kaga bixi lahayd. Dowladdii baa la siiyey, waxa la yidhi noola imaada ajendihii aa kaga bixi leedeen, one plan one vision baa la yidhi noola imaada. Dowladdii baa la yidhi noola imaada. Dowladdii marka haddaan la samayn fragility assessmentka ama spectrumka la helin, way adag tahay si loo baxa. Waxaa markaa loo soo booday.
Soo koob.
Waxaa loo soo booday oo loo yimi compactiga, waa kan shirkan Brussels ka dhacay daraad, shalay sorry ka dhacay ayaa la yimi shirkaas. Waxa weye marka intaas in la soo maro.
Ma la caddeeyey hantida in lala maamuli doono markaad sharaxaad bixinaysa?
In la waa la adeey. Dowladda waxay la timi, dowladda federaalka waxay la timi mechanism ay ku ilaalinayso waxa kan la keenayo. Waxay samaysay waxa la yidhahdo public finance management bay samaysay. Waxaa la sameeyey bangiga centralka baa dad loo dhiba aqoon-yahana oo maarata ku filan. Waxaa la sameeyey guddiyo oo kaleeto oo iyaguna ilaaliya. Waxaan waa la wada ilaalinaya, waa ka wada duwan yahay wixii horeeto. Ilaalis xoog leh dowladda la timi, mechanism ay ku ilaashatay la timi. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay dadka publica daawanaya ay yani ka dhadhegsan yihiin barnaamijkan New Dealku inuusan Soomaaliya, sida uu sheegay doctorku, uusan wax khaas u ahayn, dowlad lagu tijaabiyey.
Aad baa umahadsantahay. Xildhibaan, adigaan ku imaado. Xildhibaan, inta badan Soomaalida waxaa u ah caado xoogaa waddooyinkan dambe waxyaabaha khilaafka la yidhaahdo. Inkastoo shirka si wanaagsan uu ku dhammaaday oo si aad u qurux badan uu ku dhammaaday oo lacag loogu yaboohay oo mas'uuliyiintii halkaas tagtay ay muujiyeen dhabar adeyg aad u fara badan, haddana waxaa jiray waddanka gudihiisa xataa mudaharaadyo ka socday oo aad moodo inay xiriir la leedahay New Dealkan shalay meesha ka dhacay. Arrimo kalena lagu xaglin karo oo maamulo iyo waxyaabo la mid ah laysku waxayn karo. Marka arrintaasi ayada ah oo qaar gobollada Soomaaliyeed sida Bayo Bakool ay ilaa iyo hadda u yeereen xataa xildhibaanadoodii, ma waxay qusaysaabaa las oran karaa barnaamijka New Deal mise qorshe kalaa jira?
Mar kale aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay in yaroo hadalka iga raacay inaan marka hore inaan jawaabta su'aashan iyada ka hormariyo. Su'aashan jawaabteeda waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan kuu sheego ama aan in yar ku kabo oo ah in qaybaha heshiiska gaaray ee Midowda Yurub iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira iyo wafdigii la socdayba in qorshuhu uu yahay la xisaabtan iyo maareyn cusub oo u bilaabatay Dowladda Federaalka Soomaaliya, baarlamanka, shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Lacagta Soomaalida loogu deeqay, sida warbaahinta ay u sheegeen, muxuu ahaa dhinacyadii heshiiska gaaray, qorshahan cusub yacni ma jirayso lacag loo dhiibo cid keliya oo iyada ay go'aan ka gaarto sidii loo maamuli lahaa. Lacagtan waxaa ku jirta yabooha ah ee Soomaalida loogu deeqay in qeybtii ay ku lahayd Somaliland hanaan gaar ah oo ku salaysan mabaadi'da heshiiska cusub ee lagu dhaqma ay ku dhaqmaan dalalka tabarta yar, iyagana waxay leeyihiin qeybtooda. Waxaan rabaa marka aan dib ugu soo noqdo, muxuu ahaa warmurtiyeedkaas waxaa lagu soo gebagabeeyey in ujeedkii laga lahaa shirkan uu yahay sidii mustaqbal wanaagsan loogu samayn lahaa ama abuuri lahaa shacbiga Soomaaliyeed, loona xoojin lahaa hanaanka wadahadalka, yacni dib u heshiisiinta. Haddii aan su'aashaada dib ugu soo noqdo, waa jirtaa taariikhdana dadka baraysa burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, deegaanada Jamhuuriyadda Soomaalidu ay ka kooban tahay, marka shir kooxi ka maqan tahay in banaanka ay ka dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo ama mabda ahaan waxa ay ku diidan yihiin shirkaas isaga ah. Waxaan rajaynayaa maanta guddoomiyihii golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, His Excellency Jawaari, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa tegay magaalada Baydhabo. Waxaan rajaynayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Aan wada hadalna waa aan heshiino", ama walaal kaa cabanaya haddaad aragto wuxuu rabaa walaalnimadaada. Yacni dadka degan gobollada Baay iyo Bakool ama haybtoodu ay tahay Digil iyo Mirifle waxay laamaha warbaahinta u soo bandhigeen cabasho ku saabsan heshiiskii lagu gaaray dhowaan ee ka horreeyey kan hadda magaalada Brussels lagu qabtay, shirkii ka horreeyey ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee maamul goboleedka Jubbo iyo Gada heshiiskii laga gaaray. Waxa ay ka tirsanayaan, waxaan rajaynayaa xubno iyo wakiilo ayay bulshada Soomaalida dhexdooda ku leeyihiin, qeybna ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas iyaga ayaan u daynaynaa. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhinacyada ee ay qusayso shidada weli sii soconaysa ee ka taagan Soomaaliya in wadahadal ay ku dhammaystaan arrintaas iyada ah. Dhinaca kale, waxaa laga maarmaan ah inaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo hogaamiyaasha dowladda Soomaalida ah xusuusino saddex qodob oo muhiim ah. Dowladu waxay ka kooban tahay gole sharci dejin, gole fulin iyo golaha garsoorka. Intaan anigu ogahay, dadka Soomaaliyeedna ay ka warqabaan, laba hay'adood ayaa dhisan. Labadaas hay'adood oo kale ah baarlamankii Federaalka Soomaaliya ee la doortay iyo madaxweynaha la doortay iyo xukuumaddii la soo dhisay. Waxaa meesha ka maqan golaha garsoorka Soomaaliya. Weli lama dhammaystirin hanaankii garsoor ee Soomaaliya, walow shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho hornaantii sanadkan ee aan ku jirno ee 2003-da dowladda Soomaalida dadkii ka qayb galay ay u jeediyeen talooyin ku saabsan sidii asaaska loogu dhigi lahaa hanaan garsoor iyo cadaaladeed oo ay Soomaaliya yeelato.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiweli. Markaad qiimaysid shirkii New Dealkii iyo mudaharaadka ay sameeyeen dad aad moodo xoogaa inay arrintaas ayadaa ka biyo diidan yihiin, laakiin siyaasada isku dhex jira aad laga dhadhasan karo, arrintaas sidee xal loogu heli karaa baad isleedahay si hore loogu sii socdo?
Horta waxaa xusid mudan marka ugu horeysa, sidaynu la soconnaa Soomaaliya dhib baa ka dhacday. Imaanshaha hadda halkan marka aynu ka hadlaynay, madaxdii halkan timid waxay ku salaysnayd waa garan karnaa. Waxay ku salaysnayd dad fara badan oo masalaya constituency-ga ay ka yimaadeen. Inagu Soomaali baynu nahay, ma aha inaynu isyeelyeelno xaqaa'iqa, inaynu ka been sheegno maaha. Dad fara badan oo Soomaaliya baa waxay isku tirinayaan inay victim yihiin oo meesha ay ama noloshooda ha ahaato ama ha ahaato degaan ahaan waxaan gaarin oo laba gaaraan ah ama disputed area ah. Waxyaabaha faraha badan we have to put account waynaynu gelinaa, waa inaynu dareennaa ase Soomaali, qofka Soomaaliga oo dhibaataysan oo tirsanaya dhibaatada, maadaama mase hadda xaaladdu ay ka duwan tahay oo hadda laga hadlay lana gaarsiinayo meelo fara badan wixii la helo waa dareemi kardhaa wuxuu waa isu dheelitirmayaan. Imaa hadday noqoto waxyaabahan faraha badan ee dadka dareenkooda. Soomaaliya intaasoo ay soo jidhayba arrimahan waa socdeen, gobollaa ku dhismay, federaal baa ku dhismay, qof walba xuquuqdiisa buu raadinaya, positive baa ku raadiya ama negative baa ku raadiya. Laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaaliya in gacanta dowladdu gaadho, qof meel walba in la tago, Soomaalida in la isqanciyo, in wax la isgaarsiiyo. Dadka waxaa yidhahdaa qolooyinkan gaalada markay ka hadlayaan wadamadan westigu waay maxaa problem soo jiro, Madaxdooda waxaa lagu tilmaamaa inay big cake haystaan. Biggaas cake waxay ka cunaan maahana, dadka kale waxbay share bay ka siinayaan, ama welfare ha noqoto ama midaan ha noqoto ama xagga ha noqoto. Laakiin Soomaalida povertygii jiray baa waxaa dhacaya big cake yarka ahaa baa ummadda waxay isku tarinaysaa in qayb walba ay waxesho. Haddamana soo dhaafi karno saddex guri ama afar guri ilaa Soomaalida, ma garanaysa. Marka waxaan aaminsana waxaa danta ku jidhaa oo tala ahaan iyo baaq ahaan iyo garash ahaanba aan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogo inay gacan qabo isku qabato, ay wada shaqeeyaan. Haddaan maamulku isqancin, haddaan madaxdu isqancin, dadku ma qancayaan. Waxaa loo baahan yahay in la isqanciyo, wax badan oo booqadhay la suubiyo, reconciliation double la suubiyo. Waxaan ku faraxsanaa, waxaa iga raacay hadalkii Nuur mar dhawata uu ka hadlayay Cabdiraxmaan Faroole. History presentationku aad baan real uga helay. Muxuu ka hadlayay? Power sharing, power sharing constitution. Marka la hadlayo oo laga hadlayo, whether power sharing ha ahaato ama constitution ha ahaato, oo aan turxaan lahayn. Fiiri, turxaan waa inaysan lahayn. Marka wax laga hadlayo criticize-ka waa la iscriticize karaa, waa la oran karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay constructive inuu ahaado, mid wax dhisaya inuu ahaado. Waxaan marka u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed garashadeenu inay ina siiso maanta inaynu halkaas ka amba qaadno, dowladda lala shaqeeyo, maamul goboleedyada iyo dowladdu wada shaqeeyaan. Ummaddu waxtar bay u baahan tahay, dhib uma baahna. Intaasaan ku gabagabaynaya.
Aad baa mahadsantahay. Intaana saaxiibada u gudbin, waxaan dadweynaha u sheegayaa hal iyo labo dareenkooda ku aadan barnaamijkan haddii ay daawanayeen. Waa qadarinayna, waana soo dhaweynaynaa. Dabcan sidii ikhyaartu meesha u sheegtay, shirkii shalayto waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo liid gareynayay shirka. Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka horumarintii adeega bulshada Maryan Qaasim, wasiirka maaliyadda iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Dabcan waa ka hadlay Wasiirka amniga Soomaaliya.
Wasiirka amniguna waa ka hadlay. Waa ka hadlay.
Aad baad u mahadsan tahay. Goobjoogaha noogu diray intaas aamul taleefonka fiiriyo, dareenkiina waa soo dhaweynaynaa. Halo, may maqashaa qofka ugu horreeya barnaamijka caawka nasiibka u yeesha?
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaale, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysay, dareenkaa ku aada barnaamijka, adoo weliba isku dayahaya inaad hal iyo laba ku soo koobto maadaama dad badan oo qadka ku jiro.
Waayahay walaal, waad mahadsan tahay. Waan soo koobayaa. Magacayga Fatima Maxamed baa la yidhaahdaa.
Faatimo.
Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, Soomaalinimo marka laga hadlayo isteed ahaana Somaliland ka soo jeeda. Horta waxaan marka hore idinka codsanayaa dooda marka laga hadlayo, haddii Soomaali oo dhan laga hadlayo, Jabuuti waa Soomaali, waa dal gaara, NFD waa Soomaali, Kenya waa Soomaali. Haddii laga hadlayo labadii gobol ee isku darsamay ee Soomaaliya jirayna, taasi way dhammaatay. Marka hore idinkiina tifiyada iyo barnaamijka hoggaaminaya waxaan ixtiraam idinsanaya oo si sharaf leh idiin weydiisanaya, anigoon Soomaalinimo necbayn, Soomaalina meel kala tegay, Somaliland la ixtiraamo. In the meantime, marka ay Somalilandis waa another case haddaad ku darsanaysaan bargaraadka, laakiin waxa aan taa u soo jeedinayaa adiga oo Duraana iyo qolyihiina daadihiyaasha ah.
Aad baa u mahadsan tahay.
Kale waxaan ka codsanayaa walaaladeyda halkaa fadhiya, waxa weeyaan ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Somaliland hadday doonayso shirkan way ka soo qayb geli lahayd, iyadoo isku tashatayna way ka hadhay. Markii horena dowladdii ugu horreysay ee ka qaadatay, weliba aan gumaysiga ahayn ee protectorate ahayd ee ka baxday ee Soomaalinimo doontay bay ahayd, halkeediina ku weyday. Okay.
Aad baa
Maanta Somaliland u kacay waa dadkii aanay dhulkiisa ay ka soo jeedaan iyo waalidkood arag ee la gumaaday. Ixtiraamka wuxuu kala fogeynayaa waxyaalaha ay isticmaalayaan ama wordska ay isticmaalayaan ee samaynaya in la koobo.
Faadimo, Faadimo.
Walaalada ka hadlayana sidii dad wanaagsan oo wax garanaya u hadlayaan, laakiin waxaa ka maqan qiyaas qariidadeedkii.
Faadimo, Faadimo.
Ka hadlayso no topiga inaad ka baxdaan ma aha. Xaq baanu u leenahay inaanu TV-ga ka dacwoono, xaq baanu u leenahay. Waxa weeyaan Soomaali haddii la isu keenayo iyo hadday isu imanayso waa another case, shir baa u socda, taasi meesha ma taalo. Qaadhaanka loo gurayo Soomaalina waxa aydaan ugu markana habaabin dadka. Ilaahay ha ka dhex saara dhibaatada, waa walaalaha iyo annagu xumaantooda dooni mayno, laakiin waa inaad ninkiisaba daryeelaa si kale ku dara adiga oo ninkaana lagu caawinayo.
Faadimo, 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 aad baad u mahadsan tahay, waqti fiican baan ku siiyey Faadimo.
Somaliland afka inaad la gaadhaan ma aha.
Faadimo, Faadimo.
Idinkuna aasa TV waa inaa ilaalisaan sumcadiina.
Haddii kale waanu idin ribood garaynaynaa.
Faaduma, Faaduma, aad baad u mahadsan tahay, waan kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dabcan dareenkaagu xaq baad u leedahay inaad soo jeediso, laakiin waxaa tilmaantay inaanaan Somaliland ka hadlayn. Somaliland horey u diiday shirka inay ka qayb gasho, adduunka oo dhan baa isku dayay inuu ku qanciyo inay kasoo qayb galaan, Somaliland waa diiday. Sidoo kale isla shaladan baa idaacadda warbaahinta waxaa wareysi siiyey wasiirka hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdulaahi oo ugu hambaliyey lacagta Soomaaliya la siiyey. Marka Somaliland kuma jirno, adigana dhiiggiisa kugu karan, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya. Marka arrimihii shirkii shalay baan ka hadlaynaa, Somalilandna qayb kama ahayn. Marka Faaduma, saas nooga raalli lahaw. Qadka xiga waa fiirinayna. Halo, may maqashaa? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca Cabdullahi la yidhaha, Sweden baan kasoo hadlaya.
Cabdullah, soo dhawow, maxaa ku kordhinaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan rabaa walaal laba ra'yi kaliya inaan ku diisto oo ah macnaha dee shirkii shalay Brussels ka dhacay.
Soo dhawow.
Salaam iyo adiga Burhaan iyo khiyaarta kula joogtaba. Waxaan u arkaa arrintaas macnaha inay ahayd aan wax meesha la iskaga tegay oo lacag macnaha loogu yabo ahayd, laakiin aan waxa Soomaaliya gaaray. Midda labaad oo aad ka sharqabsanaa dhahan dadkii meesha tegay waa iska tanaasuleen oo waa isxushmeeyeen oo taas aan uga aaminsan. Waxaan aaminsanahay markay meesha tageen dadkii ay martida u ahaayeen oo Midowga Yurub iyo dadkaas gaalada inay ay ixtiraamayeen, laakiin ayagu inay ixtiraamayn. Hadday iyagu ixtiraamayaan, hal iyo labaa kasoo bixi lahaa wadanku, iyaga dhan mateli lahaa. Laakiin nin walba wuxuu is lahaa ninka kan adiga bariiska ku siiya ama ninkan diyaaradaha kaa bixiya ama yuusa adiga khalad kaa fahmi. Dhaqaalaha markii aan kusoo noqdo, dhaqaalaha dowladda federaalka cidna ku aamini mayso lacag oo lama siinayo, lama hayo orda u qaybiya dadko. Soomaaliduna kalsooni kuma qabaan, adduweynuhuna kalsooni kuma qabo. Midowga Yurubna intay lacagtii qaadaan uma qaybinayaan oo gobolkan iyo Gaalkacyo intaan gee maxaa.
Cabdullahi, Cabdullahi, haddaan kaa dhex galo, Cabdullahi adoo raalli ah, Cabdullahi adoo raalli, haddaan kaa dhex galo, aamin darrada laga tirsanayo dowladda federaalka maxay tahay? Dowladda federaalka intaasoo xildhibaan baa dooratay, madaxweynaha waa lasoo doortay, asaguna wasiiruu soo dhisay, dowladda federaalkana waa dowladda federaalka Soomaaliya laleeyahay. Goormaa laga baxaya kalsooni darradan aad sheegaysa?
Madruhan, maadaama adiga iyo ma rabo inaan dadkaan niyada ka dilo, laakiin madaxweyne meesha ka khudbeynaya hoostiisa waxaa taagnaa dad mudaharaadaya, Baydhabana waarkiisa tii ka dhacaysay. Marka kalsoonida meel nimanka la socday inta timid oo dhanna kalsooni darro asaga ay ka tabanayaan bay meesha usoo aadeen. Hadday asaga aaminsan yihiin, asaga mateli lahaa. Marka taas intaasaan kaga gudbaya, ma garat?
Aad baa umahadsantahay Cabdullaahi, waan kaaga mahad celinayna barnaamijka nagala qayb qaadatay. Inkastoo qadku aad u buuxo, qofka xiga ayaan fiirinayaa barnaamijkan dareenkiisa ku aadan. Fadlan yaan toobiga laga bixin. Waxaan ka hadlaynaa shirkii Turkiga, lacagta loogu deeqay Soomaaliya. Ma noqon doontaa mid marta kuwii ka horreeyey meeshay martay, mise waxay noqon doontaa mid laga guul gaaro yaboohii loogu yaboohay Soomaaliya oo hantidaasi Soomaaliya lasoo gaarsiiyo? Qadka xiga waa soo dhaweynaa. Halo, may maqashaa? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa salaamaya martisharafki iyo adiga weliba salaamaya dhammaantiin.
Walaala, magacaaga marka ugu horeysa, salaanta waa wax xaqa, waana kaa qaadanayna.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Axmed Gaas oo jooga magaala madaxda ee Belgium ee Brussels.
Axmed Gaas, soo dhawow. Gaas, maxaa ku kordhinaysaa barnaamijka?
Waxaan soo dhaweynaya horta shirkii la sugayay in badan oo kolley Soomaalina danteeda ku jirto oo kolley beesha caalamka ay kolley wax ka waday New Deal. Marka si fiican baa u dhacay. Madaxweynaha waxaa kolley aan aada ugu tahniideynaya oo kolley aada ugu bogaadinaya sida sharafta leh oo usoo kaxaystay gobolada dalka oo dhan iyo intii kolley talada ay kala dhexaysay iyo intii kolley fikradda qaldan ka aaminsaneed dowladda ka aaminsaneed iyo sida shirka sharafta u dhacay iyo kolley calankeenii meesha uu shar ka surnaa iyo sida usoo laabtay iyo haybadiisii iyo dib ugu soo noqotay. Marka Soomaali cusub baa shala dhalato, waxaa Soomaalidii hore waa laga taga moodaa mihow. Dad badan aan kasoo qayb galay hadda habeenka caawa Brussels waxaa moodaa xalay iyo habeen hore caawa inay aada u ciireyso.
Aad bay idinku cabirataa magaalada Bruxelles aan filaya.
Laga yimid oo kolley shirkaas la wada sugaayay ilaa haddana kolley caawo arrin kolley lagu farxo caawa waatay.
Gaas, aad baad u mahadsan tahay, waana kaa mahad celinayna barnaamijka nagala qayb qaadatay. Aan madasha usoo noqdo, qadka waa buuxaa, kama gaari karo, waqtigana waa igu koobaya. Xildhibaan, dardaarankaaga ugu dambeeyey ee ku saabsan shirkan, fadlan adoo soo koobaya, hal daqiiqaan ku siiyey.
Waxaan jecelahay inaan daqiiqadaas iyadaa ku ururiyo walaashay Soomaaliyeed ee Somaliland dariska ee soo hadlaysay inaan ku qanciyo. Anigu ma dhihin, waxay ku qoran tahay warbixintii laga soo saaray shirkii shalay dhacay ee ahaa: waxaan u xaqiijinaynaa sida aan ula dhacsannahay yididiilada leh yididiilada Soomaaliya. Waxaan dhiirigelinaynaa dib u heshiisiinta. Waxaan ku celinaynaa taageerada aan u hayno qarannimada, madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidaasi darteed anigu kama soo horjeedo, horeyna waa u sheegay dadka u ololeeya Somaliland. Waxaan uga baxayaa jawaabtii intaas. Dhinaca kale, lama aamini karo ninkii lahaa Cabdul muxuu ahaa Axmed Gaas, Ninkii ka horreeyey, waxaan jecelahay inaan qaybaha bulshada Soomaalida, walaalkay Soomaaliyeed ee dooda igala qaybgelaya ayaa wax badan ku celceliyey dareenkiisa ku aadan in dadka Soomaaliyeed horseed aada ugu noqotaan nabad, dib u heshiisiin iyo is-aaminaad dhex marta si looga gudbo colaadihii dhowr iyo labaatanka sannadood ka socday Soomaaliya. Waxaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaashooda jecelahay inaan hadalkayga kusoo ururiyo: Soomaalidu colaad uma baahna. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabadgelyo iyo horumar dhinac kasta leh. Sidaasi darteed waxaan idinka oo ah wakiilada la doortay ee shacbiga Soomaaliyeed idinkula dardaarmayaa wixii dadka Soomaaliyeed la idinkugu dhiibo in aad gaarsiisaan. Ubadkiinu samaan mayaan, taariikhdiinu samaan mayso haddii aad jeebka lacaga ku shubataan. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ee taageerada u haya hogaamiyeyaasha waxaan jecelahay, dhib ha u arkin haddii wax laga sheego hogaamiyahaaga. Annagu wakaalad ka duwantan ay haystaan ayaan shacbiga Soomaaliyeed u haynaa, taas oo ah inaan shacbiga Soomaaliyeed mar kasta usoo bandhigno dhacdooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Aad baa umaadsantahay. Intaan ku imaanahayo qofka ugu dambeeya qadka, xoogaa inuu barnaamijka aad uga qayb qaato uu jecel yahay. Raallah waa ku imaanaya, qadkana waa ka bixilayahay. Soo dhawow, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa iyo dareenkaa ku hadda barnaamijka adoo soo koobaya, fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dura adiga oo salaamaya akhyaarta.
Soo dhawow.
Waxaan doonayaa marka hore inaan tahniyad u diro shirkan fiican. Waxaan ka socdaa Somaliland baan ahay, waan ku faraxsanahay. Talabaad niyow, waxaa hore loo sheegay in Afghanistan midda ka badan la siiyey, ilaa haddana waa ujeedaan wax horumar la gaadhin. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu dadka si fiican u qanciyo, hadallada afkiisa kasii baxayna ilaaliyo. Talabaad niyo warwaraya, aad baan u warwaraya, waayo nimankan aynu naqaano reer galbeedka waxaan wada bilaash wax kuma bixiyaan. Bal hadda khayraadkii nimanka waxay u socdaan waa inaad idinkiidan TV-ga ayaa idin xilsaaraya. Bal bilaahi calaykum, nimanka bilaash wax kuma bixiyaan, naga ilaaliya. Salaam.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Barnaamij aragti aad u qurux badan baad soo jeedisay. Cabdiweli, dardaarankaaga ugu dambeeya adoo raale. Cali waa ku imaanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga dardaarankayga waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed inay hadda turning point tahay, in waqtigu dib in loo fiirsho ay tahay, in Soomaalidu isfiirsa inay tahay, inay isdhabuuxiyaan inay tahay, waxqabasho cad inay wax ku qabtaan inay tahay. Waxaan markaan jeclahay in aan ku soo koobo hadalkaygii. Marxalad walba marxalad bay leeyahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, wasiiradii ka qayb galay meeshaas, madaxweynaha Puntland, wafdigii dhammaan Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid. Guul bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana codsanaya in ay ummadda Soomaaliyeed siday wax ugu qaban lahaayeen gedigood ay maskaxdooda ku hayaan. Halka kalma ugu dambeeya.
Adoo soo koobaya.
Anaa soo koobaya.
Waqtigaaga waa dhaaftay.
Waxaan filayaa waxyaabahan ka hadlaya oo ku saabsan dareenka dadka ama mudaharaadaya ama dhibaataysan ama mideera Soomaaliya waxaa hiil u ah oo hadda aynu la soconnaaba emerging qolooyin fara badan baa hadda soo baxay oo federaalka kusoo baxay oo imaanaya sida Jubba. Waxaan u hambalyeynayaa sidii qaabkii wanaagsanaa ee nabadgelyada iyo wanaagga lahayd ee Jubba usoo emerge garowday, Bay inay usoo emerge garowdo, gobollada kale inay usoo emerge garoobaan, ummadda Soomaaliyeed wax muuqda in Ilaahay.
Dardaarkaaga ugu dambeeya adoo hal daqiiqo ka yar.
Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeye shirkii Muqdisho ka dhacayay oo saddexda qaybood ahaa.
Muqdisho waa soo dhaafnay. Dardaarkaaga ugu dambeeya fadlan.
Dardaarankayga ugu dambeeya waa kii Muqdisho ugu dambeeyay.
Soo goob, soo koob.
Marka oo Axmed Maxamed Islaam, guddoomiyaha Jubba, uu ku qabanayay Muqdisho, wuxuu sheegay in walaalaha dega Jubbooyinka dhammaantood in ay ka soo wada qaybgeli karaan, nin walba gurigiisa oo ugu tegayo. Waxaan marka codsanayaa walaalaha mudaharaadaya oo wax tabanaya in shirkaa loo fidiyey ee gogasha ee guddoomiyaha Jubba u fidiyey ay ka qayb galaan. Haddii wax uga soo bixi waayaan, ummadda Soomaaliya ha u soo jeediyaan, laakiin maadaama uu gogol nabadeed u fidiyey inay walaalkood kala qayb galaan, dowladdii Soomaaliyeed halkaa wax ka dhisaan, arrintaa ay sidaas ku wanaajiyaan ayay aniga ila tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Nuur, dardaarkaaga ugu dambeeya.
Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan anu kula dardaarmaya marka u horeysta in la qaato gooliska nabadeynta iyo hay-adaha dhisidda dowladda. Waxaan jeclahay inay Soomaaliya ku dayato oo example ka qaadato Rwanda. Wixii ka dhacay Rwanda wuxuu ahaa wax disaster ah. Innagu dar qabiil baynu nahay, isku reer baynu nahay, hal family baynu nahay. In aanu Rwanda ku dayano, heshiiskii ka dhacay wuxuu ahaa heshiis yani nabadeed oo aan ilaah iyo hadda hirgalay. Midda kaleet, waxaa laga rabaa in lays aamino, aynu aamino madaxdeena.
Waqti ma siino madaxda, uma sabro. 2 bilood, 3 bilood markuu joogay cunaa qofka. Taasna waxaa laga rabaa sabr. Waxaa laga rabaa leadersku in ay ruuxdoodu u fekeraanin si vision weyn. Waxaa la rabaa in inclusive la sameeyo. Waxaa la rabaa in transparency iyo accountability la sameeyo. Soomaaliya waa chance ugu dambeysa haystaan.
Ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaysta.
Aad baad umahadsantahay. Barnaamijkeenii dareenka shacabka iyo siyaasiga, tacsi haddaa qabto barnaamijka ku darsan lahayd. Barnaamijka waa dhamaaday. Barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga oo soo taxnaa teer iyo caawa 9-kii intaan soo gabagabayn, aan mahad celiyo Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana baxay School of Oriental Studies, London University, falanqeeyana arrimaha Africa. Sidoo kale aan mahad celiyo Cali Nuur Diiriye oo ah ganacsade Soomaaliyeed. Aanu mahad celiyo Nuur Maxamed Nuur oo ah kana mida dalada bulshada rayidka, gudoomiye ku-xigeenkeedana ah, shirkiina si gaara uga soo qayb galay ee ka socday magaalada Bruxelles kana yimid Soomaaliya. Sidoo kale aan mahad celiyo Cabdicasiis Xildhibaan. Tacsidaada hal daqiiqo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa walaalkeen Faarax Yare oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho, nin ganacsata ah oo nin aad u wanaagsan oo dhallinyaradii maaragtay Soomaaliyeed ahaa. Ninkaa Allaha u naxariisto, beledii madaxa duubanaysaa dishay. Ninkaa jannadii Ilaahay ha siiyo.
Aad baad umahadsantahay. Barnaamijkeeni intaasaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dib u kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, waxaan idinkaga tegahayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Masha Allah.